Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saakay saacado kooban waxay dib u qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmo kahor sidan oo kale dagaal ka dhacay ay ku qabsadeen kooxda. Wax dagaala ma jirin maanta markii halkaasi ay galayeen oo ay uga hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda. Si nabadgelyo ayay ku galeen, waxaana la xaqiijiyey in miinooyin badan ay mar kale ku aaseen gudaha magaalada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya koox qaabilsan miina baarista ayaa shalay wadooyinka gala deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka sameeyeen miina baaris, laakiin isla shalay maqribadii ayay ciidankaasi ka soo baxeen magaaladaas, waxayna afur usoo doonteen xalay ilaa maantana ay joogaan degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka macawisleyda oo keli ah ayaa ku sugnaa magaaladaas tan iyo markii ay dagaalada ka dhaceen. Ciidankii dowladda ee barataarayana waxa ay ku sugan yihiin oo ay joogaan degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana sababtii keentay in Al-Shabaab ay mar kale ay maanta ku dhiiradaan oo ay galaan Daarunimca. Ciidanka macawisleyda oo dadka deegaanka ahaa ayaa waxay ogaadeen Al-Shabaab intaysan magaalada soo gelin, waxayna baneeyeen maanta. Kadibna Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday. Muddo ay ku sugnaayeenna miinooyin badan ayay ku aaseen. Tiradii hore loogu aasay in ka badan ayaa la xaqiijiyey inay geliyeen wadooyinkii iyo goobihii shalay laga bixi miinooyinka ayayna saaka mar kale ku aaseen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in kooxdu hadda ay ka baxda magaaladaas, waxayna u ruqaansatay dhinaca deegaanka Ceelbacad oo 6 bilood kadib Al-Shabaab ay maanta cagta dhigeen. Ceelbacad inkastoo ay ku sugneen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, haddana waxay ahayd dhul bannaan oo Al-Shabaab duqeymo ay uga carareen, kumana aysan dhiiri jirin in halkaas ay tagaan ayagoo wata gaadiid dagaal ama ciidankooda oo lugeynaya, sababtoo ah dhowr jeer oo hore ayaa lagu duqeeyey kadib markii ay weerar ka geysteen. Al-Shabaab hadda waxay ku sugan yihiin Ceelbacad, waana raggii ka baxay deegaanka Daarunimca. Ciidanka macawisleyda ee deegaankaasi ku sugnaa waxay sheegeen inay ka joogaan meel banaanka ah, sababtuna waxay ku tilmaameen inaysan haysanin qalabka miinooyinka lagu baaro iyo inay ka dhaqaaqeen ama ay kasoo tageen ciidankii dowladda ee garabka u ahaa, kuwaas oo tan iyo weerarkii toddobaadkan ka dhaca Daarunimca ku sugan degmada Alkowsar oo deegaankaasi daris la ah ama ay ood wadaag yihiin. Al-Shabaab weligoodba waxay naawilayeen inay Daarunimco ciidanka jooga ee macawisleyda ah, oo ah ciidan deegaankaasi u dhashay degmada la yidhaahdo Rugood kana soo jeeda, ay mar uun magaaladaasi ka saaraan ama ay degmadaasi qabsadaan. Haddii Al-Shabaab ay qabsadaan Daarunimca, waxay aaminsan yihiin ama ay naawilayaan inay qabsadaan degmada Alkowsar iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ee ku teesan, sababtoo ah Daarunimca dhul ballaaran ayaa laga difaacaa oo Al-Shabaab hore looga qabsaday. Laakiin ciidamada macawisleyda, inkastoo xubno badan oo muhiim ah halkaasi ay ku waayeen, guryihii lagu baabi'iyey, deegaankii ama magaaladiina ay noqotay mid dhulka la dhigay gebi ahaanba sabab la xiriirta in Al-Shabaab ay taageeraan oo keliya, haddana garabkii ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliya ma aysan helin oo dhammaystiran. Waa ay la joogaan ciidan Al-Shabaab, muddo badan waa la duqeeyey, ciidanka dowladda halkaas waa ay tageen, laakiin markii loo eego baaxadda khasaarada ee deegaanka geysteen Al-Shabaab iyo dhibaatada ciidanka macawisleyda gaartay iyo xataa kuwa dowladda dhibaatadu gaartay, lama oran karo kaalmadii iyo taageeradii ay u baahnaayeen oo dhammaystiran ayay ka heleen dowladda. Haddii aan Daarunimca la xoojinin oo aan ammaankeedu la adkeen, Al-Shabaab waxaa u suurtageli doonto inay qabsadaan degmooyin iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, rag badanna lagu waayey. Sidoo kale Ceelbacad in Al-Shabaab ay ku dhiiradaan maanta xilli duhur ah inay tagaan waxay muujinaysaa in meesha ay ka baxday duqeyntii ay ka cabsan jireen kooxda, waxaana la werinayaa kooxdu inay wataan gaadiid bilaa cabsi ay isaga gudbayaan degmooyinka iyo deegaanada ay rabaan. Wixii warar ay kusoo kordhaa xaaladda deegaanka Daarunimca oo ay goordhaweed ka baxeen kooxda Al-Shabaab, laakiin miinooyin ay mar kale ku aaseen, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, iyo sidoo kale joogitaankooda Ceelbacad ee waktigan oo ay 6 bilood kadib ay dib ugu laabteen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay ku sugayeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laba ujeedo ayaa lagu sheegay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waa mare, madaxweynuhu waxa uu qeyb ka yahay ummado badan oo muslimiin ah oo cumro u tegay dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale madax badan oo Soomaali ah oo halkaasi tegay. Waxayna warar ku tilmaamaya inay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdigiisa ay ku jiraan xildhibaano badan, xubno wasiire ah iyo sidoo kale qaar madaxda Soomaalida ah oo halkaasi uga horreeyey, inay halkaasi ku galaan heshiisyo siyaasadeed iyo isfaham. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku sugan Boqortooyada Sacuudiga, cumro ayayna u joogaan, waxayna warar ku tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi isku arki doonaan dhinacyada siyaasadda. Sidoo kale xubno ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ah oo si weyn u diidan aragtida iyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sacuudiga ku sugan. Madaxtooyada qaranka war qoraal oo lasoo dhigay sawirro lagu baahiyey waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay booqasho uga bilaabatay dalka Sacuudiga, waxaana la kulmi doonaa madaxda boqortooyada waddankaasi. Xasan Sheekh Iyo madaxda Sacuudiga waxay ka wada hadli doonaan arrimaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, sidii dowladda Sacuudiga ay taageero u siin lahayd Soomaaliya ama midda ay hadda siisaba ay u xoojin lahayd. Wadamada Khaliijka ayaa ku baratamaya Soomaaliya sidii ay saameyn xoog lagu yeelan lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubno ay aragti ahaan isdiidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dooxa oo dalka Gadar ahna dhankeeda waxay isku dayeysaa inay Muqdisho ka foofto ama ay Muqdisho ka tagto oo ay saameyn ku yeelato dowlad goboleedyada, taas oo ah dhaqan ama caado aan looga baranin Dooxa. Weligeed dowladda Qatar waxay macaamil toosa la yeelan jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya ama Muqdisho, laakiin hadda waxay isku dayeysaa inay macaamil iyo galaangal la yeelato dowlad goboleedyada, taasoo ah wax aan looga baranin dalka Qatar, halka Imaaraadkan uu isku dayayo inuu xoojiyo Puntland oo siyaasad ahaan aada u diidan dowladda Soomaaliya. Imaaraadka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanado ka hor uu sheegay inuu yahay dalka ugu dhow ee saaxiib la ah, haddana labada dowladood isma waafaqsana iyo isku aragti kama ah waayadan maamulka Soomaaliya, waxayna diidan yihiin madaxweynaha Soomaaliya siduu wax u wado. Dad badan waxay tilmaamayaan in Imaaraadku ay ka waayeen sidii ay ka rabeen Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland safarka uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu kusoo beegmayaa maalmo un kadib markii uu dowladdiisa ama maamulkiisa ay sheegeen inay aqoonsigii kala laabteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan la shaqayn doonin dowladda ilaa ay isku aragti ka noqdaan ama laga wada hadlo sida loo maamulayo wax ka beddelkii dastuurka, kaasoo doodo badan dhaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa weli kama aysan hadlin go-aanka Puntland, laakiin dad badan waxay Puntland go-aankeeda ku tilmaameen inuu yahay mid qar iska tuur ah, sababtoo ah Puntland Soomaaliya aqoonsi ugama baahnin markii horeba. Laakiin cabashada ama dooda ay ka qabto sida loo maamulay dastuurka waa mid gar ah oo Puntland lagala xaajoon karo ama ay ahayd inay wadatashi ku yeelato go-aanka dastuurka. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dastuurka ay u madax bannaan yihiin baarlamaanka, go-aanna ayaga ay ka gaareen, qasabna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay hoggaansamaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixa dastuurkaas oo ay baarlamaanku codka aqlabiyadii ay siiyeen toddobaadkii hore. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu go-aan ka gaaray arrimaha dastuurka dabadeed waxa uu socdaalay Xaradheere iyo Ceeldheer, halkaasina wuxuu kaga dhawaaqay in dib loo bilaabi doono dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.